Warqadii dowladda soo saarta maaragtay?
Maya, qof lama soo dhawey karaa.
Qof dambe oo lasoo dhaweynayo oo caan ah oo meel lasugu imaanayo ma jirto. Waa maqashaa malena.
Alxamdulilah.
Adno waa dadki waxay ku jirtaa adno oo ku dhaca mataqaana buunga ku yara adno cid soo dhaweeyeysa adno ma jirto. Bajaajkeeda kaga soo baxay airportka mininkeeda loogu tegi karaa le Soomaalida qolka ee deganta baa ku ballansata adno.
Waxaa iigu daran bood haddana jabro, waxaa iigu daran dadka caanka loo jijibinayo, ma aragtay? Bilaal bulshada.
Allahu akbar. Waa gabadha yara mataqaana, waa gabadha maarkina loo mataqaana macalinta saan loo qabanayo. Allah niyow, nimanka waa baahan yihiin.
Horta ani gabadha ma daabanin, madax wejiga qarsanaysaa arkay. Aba hal mida ku sheegayaa, Amiir maxaa iigu dirtay? Ani waa ogtahay anoo jimcihii anoo Amiire ah darteeda safarkayga uu baajiyey oo sabti ooga dhigtay koodhe.
Maxaa ugu tegi weysaa Amiire marka?
Abo, maxaa u tagaa hurdad? Ani way ogtahay hurdo, ani way ogtahay jabrow inaa hurdo badanahay. Taada kale hurdo ay la tagtay. Markaa soo kacay oo aan isdhahayo uga tag meeshaan isheeg, beerta Banaadir miyaa? Beerta Banaadirna anoo markaa soo kacay qabaystay.
Dowladda.
Horta codkii iyo gaabinaa baay, maxaa iga daawanaya inta iga dhegeysanaysaa?
Gumaarka ku dhigay, gumaarka gabadha ku dhigay. Guys, beenihiisa qofta. Gumaarka gabadha ku dhigay, gumaarka gabadha. Wallahi billahi oo tallahi. Hadda kuwaas dowladdu waxay xukmisay mataqaan qofkii soo qabto waxaa la siinayaa $3,000 abaalmarinaya. Beesha macluumaadka la soo dhigay.
Dowladdan wax inay qabato ma rabto, wax inay dadka Luusina maan dagaalka shaalalaabo. 2 daqiiqa lagu soo qaar. Mideeda kale gabadha waxaas barnaamijkaas horta gabadha yartaa horta wiilasheena Soomaaliyeed wiilal fiifiican ay ahaan jireen, maaqaan wax qaldamay. Sida loo bilaabay TikTokan socodkan la duubayo waa kasoo daroosin wiilashiina dhilada idin dhasha wase wiilashiina maqal ma jiraa. Gabdhaha maxaa idin daba dhigay gabdhaha? Ya gabar yar oo balaashiina ah oo alxamdarnidiina oo dhaqan maxamedinidiina oo dhila dhila dhashaa idin dhashay. Waryaada, gabar yar, gabar way ku dhashay, waa dhalaysaa, way kula dhalatay. Maxaa ka faa'iiday gabar yar oo walaashaa ah inaa dadka dhexdooda ku jijiido oo views ah? Sugsug yaa la iisoo wicin gabar. Nin walbo oo gabar yariis oo Soomaaliyeed oo walaashaa waxaas ku sameeya, walaashaada ka jeeban tahay, walaashaada ay ka jeeban tahay. Waxaada walaashaada la rabin gabar walaashaa maxaa la dhahayay ha ku sameyn. Taada kale waxaa maqlayay gabadha iyadoo la raadinayo oo laleeyahay abaayo ku aaway. Waxaas ma jiraan. Gabarey, taladeeda qaado. Maanta cid ku taqaana ma lahan, wejigaaga cid keeni karta ma lahan, meeshaa joogta cid taqaana ma lahan. Yaan fuyuus iyo fiyuus iyo dhaqan xumadaas waxa inta lagula soo doonto ha lagu barto, wejigaaga hala barto, waa laguga caynaa. Gabadhii saas la yeelayaa tahay. Soomaalidaana ku dhayaa Soomaali Maxmed anaa liiga wareysto, wanaa ku dhashtay, anaa u dhashay, anaa kasoo jeedo, anaa war fiiri. Hadda waa lagu naxayaa, laakiin wiig le waa naxitaankan, wiig kadibna waa laga ballaarinaya, taas ogow. Haddadan hadda social media isku yimaad adaa iskeenaa baay, ani kuma keenin. Wejigaaga waa qarsatay, saa u qarsatay u qarsanow aboo babeetee baa jabro.
Maanta cid garanaysa maaha, sax waaye.
Ad gabadhaasina walaashay taa xitaa waa laga yaabaa anigaa ka seerin.
Yeah, absolutely.
Gabadhaas gabar la yaqaan inay taa laga yaabaa, gabadhaas gabar oo walaasha inay taa. Gabadhaas maanta cid keeni karto ma jirto, waa maya, wallahi cid keeni karta ma lahan. Hadda iyada iskeenta, iyada iyo nasiibkeeda. Wallahi baay, an waa kula talinayaa walaasha hadaa ahay TikTok social media an waa ku jiraa, wax walbana waa ogahay see u dhacaan iyo see usoo socdaan. Saa isku qarisay, alxamdulilah. Horta caqligii Ilaahay ku siiya isku qarisay, u qarsano baayoy. Ha ka yeelin cidba, ha ka yeelin. Waa lagu yeelay, waa lagu gudaya, waa lagu aarayaa. Yeelin, Ilaaha kuu aaraayo. Dowladdan wax inay qabato marab, Ilaaha kuu aaraayo, ma fahante? Laakiin haddadan mustaqbalaa leedahay, amiyaa leedahay, ilmo inaad dhashaa laga yaabaa, inaad gursataa laga yaabaa. Iska qarsano baa, saa u qarsata wejigaa u qarsano. Meeshaasaa uga baxay gabadhaas walaasheeda.
Dhaqankaa sameyne, ragga dhaqankaa sameyn, maxaa fariin u diraysaa qalbi?
Horta ragga dhaqan xumadaas wiilashii sameeyey iyo fooshaas.
Caay ah. Sug, adi macaanis, anaa caynaa kuwane.
Horta muslim hadday muslim ahaan lahayn, damiir celiye lahaan lahayn, kulligood gaal gaal dhashay ahayn, carab baa dhashee.
Sug, gaal gaal.
Wareega dayaan.
Horta sida loo bilaabay dhaqan xumada iyo jidadka laamiga wax lagu duduubay iyo orodka iyo awal hore waxaa la yaabanaa gabar muuqaal lala duubayo oo socota jalaafo loo dhigaayo. Awal taas la yaabanaa. Teeda kale gabar maaragta naasaha ruuxaysa markay muuqaalka duubayso oo laga tataabana taasaa gabar yaroo maskiin oo u imaada gabar walaasheeda farxadeeda la qabsanaysa. Maxaa u jiijiidaysiin abo dhaqan xumadinidiina oo damiir la'aana oo maxaa warniyoon waxaa idinku tilmaamaa dowladda Soomaaliyeedna fariina u diraya maalinka masiiba maclimaadii oo Luusina waxaa ku xiraysaa gaari bay qof u dhiibtay iyo gaari xaggaa dhigtay. Malii maqlaa horta ani? Haa, maclimaadii adaa fariintan aday kugu socotaa. Maclimaadii taliyahaygaa tahay, macalinkaygaa tahay, booliiska ani kama kaftama sida saxda ah, laakiin Luusina markay tallaabo qaado waa kusoo cararaysaa, waa soo xiraysaa, waad maxaa la dhahaya xabsi iyo balaayo iyo buuq iyo maskax xanuun. Laakiin dhaqan xumadana ujeedid, maxaa la dhahayay, ma ka hadlaysid, mana raadinaysid. Taas waa kuugu cambaariyana, ma fahanta macalimow? Macalimow, saa wax ka bedel.
Wadnaha 9 9 9 9 9 9 9 9 9.
War gabaraa la taabta, ari ma kaftamaya dowladda gabadhina see la taaban karaa gabar? Maanta jabara wiila dira taaban lahaa waa xanaaqi lahayd, laakiin waxaa sameynaya wiilashiina Soomaaliyeed sidaan wax ka bedela. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay hooyaday Allah iga qaada ku dhahay wiil dambo gabar talaabo qaadaya haddaan arko.
Marka adiga fiiri.
Wiil dambo gabar talaabo qaadaya haddaan arko, gabdhaha Soomaaliyeed mimaqlos, wiil dambo gabar talaabo qaada haddii la arko, annagana intaas aruursano, walaahi bilaata nimankaa qabana buumal oo waddada socdaa la arki doonaa kule taa idinku dhigno jikale la isku daari karaa. Gabdhaha laga fogaado, gabdhaha waa idin dhex, waa u dhexdiin maa la dhihi jiray, waa idin dhalayaan, waa idin dhaleen, way kula dhasheen. Abow damiir xumidiida, damiir xumidiida ala kaasaa kaas gabadhii la dhalat anaa baraad raadsanoy gabadhii la dhalat aaba. Aba fiideo ma daawana iyadoo qarsanays wejiga bisa arkaan.
Oo filaad guduuda qabo.
Ilaaha ka weyn.
Wejigeeda qarsata, wixii doona kugu dhacaa wejigeeda qarsata.
Anina wejiga qarsana baa ii balasa intaa wax iska celi dhaha jikala ii daari laha.
Waa very hot.
Okay, yes, good. Jibraay beelkinga magaaladaas ku imaan gabadhaas waxay lagu sameeyaa laga aaraa.
Beyle Nairobi fadhiyaa, Nairobi ka soo taga.
Kalu waa ku salaamay.
Oo weliba Nairobi joogaa.
Jabra in la joogay Jabra Kaarolo.
Jabr waa kana maanta wuxuu ii keenay, waxaan ku socdaa majarteenka xafaladooda.
Wallahi billahi tallahi hadda bixi rabaa wuxuu qalbi horta gabar fiicanaa tahay oo Soomaalinimada ku weyn tahay. Haddii aad Soomaali waa isdaraad magaalo kamida wiil lagu kursan maxaa ku hadli weysa?
Magaaladee?
Ma sheegaa magaalada dhuu qabiila ku kacay ma rabo.
Walaalo, wax ma ku sheeg, ani magaalada Muqdisho aan ku dhashay. Muqdisho meel loo dhaafana ma aqaano. Tuulooyinka laisku kufsanayo, macsarada laisku marsanayo, ani kuma jirin.
Hooyada ay tuulada wada socday wiciishaada.
Ani Xamar baa ku dhashay, Xamar aana kasoo jeeda. Xamar wixii ka dhaca liiga wareysto.
Dhegeyso.
Waa saaraya.
Waa kaase labada laanay inay ku heshiiyo.
Wallahi wiilasha gabar saa ku sameeya mataqaanaa? Puntland xilligaa way xirnaan lahaayeen hadday gabar saa ku sameyn lahaayeen.
Abaya maxaa joog Puntland waa is garanayaa jira, laakiin Xamar inaad
Okay, Puntland haddii la sixirayo, gabadhii intay kasoo jeedaa Luul ninkii Puntland sama joogin.
Meel dibadka.
Gabadhii oo guys, isoo qarbal.
Waa la toogtay, waa la toogtay si barar, laakiin Luul aa wiil toogana Muqdisho iyo Luzina yaana waxaa isku qarqarinayaa hey.
Naa gabadhii Saabiriin ii sheeg noo.
Waa la toogtay.
Lama dilin cadaankan inta la
Wallahi waa la toogtay.
Wallahi waa la toogtay oo billahi waa oo talaa waa la toogtay wiil.
Aqoonka mataqaanaa maskiinka hooyadiis la gooyey ama la toogta ninka gubay.
Iyadaba waa la toogtay, waa la toogtay.
Allahu akbar, cilla togta mar waa nool yahay ninkan. Feeraha intaasuu leeyahay, timihii gareeqaan uu leeyahay. Hana wareerin, anaa waxaa haween mata hal mar ku wada shaaciyeen.
Laakiin dumar ma la toogtay.
Cadaaladda Soomaaliya taalo markii haddii
Walaalo macaano Jabra, i dhegeyso. Aniga fiiri, hadda waxaas waaba lasoo dhaafay bo. Ilaahay ha u naxariisto inta dhimatay, inta noolna Ilaahay maxaa la cimir dheer iyo caafimaad ha siiyo. Aniga waxaan waxba kama qaban karo, waxna ma samayn karo. Inaa hadlo mooyaane, hadalka aa hadlayn dhibaato inuu iisoo jiidaa laga yaaba, ma fahantay? Marka gabar yar ah mustaqbalaa leeyahay, waxana ma dhexgeli karo. Waxaan aniga mana daawan karo dhaqan xumada iyo wax, laakiin afaarahan iyo maxaa meelaha laisku dilay, laisku kufsanay aniga.
May, laakiin waa gabadhan hadda kiiska yaallo. Waxaa already dowladda ka hadashay, macluumaad uu soo post gareeyey. Hadda maanta iyo shirkii Asad waa arkayseen, waa laga wada hadlay. Niyahow, bataaka waxaa laga soo horjeedaa dhalinyarta intay dadka ku dhagaan. Hadda fiiriya, Bilaal oo dhaawacay, waa ogtay, Bilaal oo dhuunta xabada ugu dhacday maalinkii lasoo dhaweyn waayey, mataqaana waa tii dhuunta mataqaana.
Xataa Bilaal oo bar qof ceejinaya arkayay. Mar kale waxaa arkaya, waxaa iigu daran intaasoo dhan, waxaa iigu daran Jabarhow, wasiir Sabalaza maa la wasiir Sabalaza ma aragtay? 2 minutes, wasiir Sabalaza.
Wallahi ani ninkii igu dhow xabad la kaga dhufan karaa madax, wallahi alcadiim.
Wasiir Sabalaza soo xabad wadanin, xabada uusa wadanin oo maxaa la dhahaya, saan gadaal iigu dhagaa. Ciyaal xamar xisbi yaqaan.
Wallahi.
Codka si fiican loogu maqliyaa.
Caadi waaye, laakiin nin intuu kugu dhawo kalarku saan kuu jiidanayo tamlisiina lugta, wallahi.
Ani magojinayo miirkiis waa qabaa, meel soo dhaweynaya shaqa makuri. Qof haddaa jecla inaa rabaa soo dhaweey, haweenaa soo dhaweynaya, meel yaroo cashaa geenaya.
Ha, may saas samee, saas samee, saas. Adiga gabar fiican hata cashooyinka la jeceshahay, baaba rakiiska baaba rooti la geenayno waa $8. Codkayga maxaa ku dhacay? Guys, ana codkayga miya? Guys, ana codkayga miya mise Lucina waay?
Adi waay, adi waay, codka si fiican lagu maqlo.
Ha, mobilkan charger geli. Yeah, mobilkan charger gelino, that's why. Yeah, mobilka iga damaayay. Yeah, that's why, that's why, yeah, that's why, that's why, that's why, that's why, that's the problem, nigga bro, nigga bro. Kama kugu dhici karo, waa saxan tahay, aan kasoo laabani meeshaas. Luu maxaa
Nairobi shaqo.
Wallahi.
Wala abo macaano,